Oo meesha Somaliland iyo Muuse iyo ay wada saxiixdeen. Somaliland ma wala dhihi karo, baarlamaan Somalilandna lama geyn, xukuumadda Somaliland ka dhisanna lama geyn MOU-gaas. MOU hal oday iska wato waay ayaa waxaa lagu soo aadiyey meeshaas progresskii amniga, cunaqabatayntii la qaaday, wixii la qaaday waa kana taako. Shabaab dad baa iskale marka Shabaab baadi maahan arrintaas. Marka waa in qiraa'a akhrin kale inaan akhrino waayo oo indho kale lagu fiiriyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma jacalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Radio Borama CKMS 102.7 FM, kana daawanaya Somali Canadian TV. Barnaamijka Gufaaco maanta waa maalin Isniina, bisha Juun 10. Waxaynu ku soo qaadanaynaa laba qodob. Waxa khudbad sanadlihii jeediyey Muuse Biixi. Waxa kale oo magaalada Minneapolis lagu soo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Wasiir Fiqi, oo khudbad xasaasiya ka jeediyey, iyo hogaamiyaha Awdal State Movement, Doctor Cali Baxar. Haddaba
30 sano ayaa nin Axmaar soo kaxaystay uu ku soo duulay oo uu qabsaday. Maantana Axmaarkii uu ka iibinaya Awdal. Intaa waxay hor taagan tahay qarniyada aan jeceliyo oo dhan, waxay hor taagan tahay Soomaalinimo, Soomaalinimo, Soomaalinimo ayay hor taagan tahay. Waxaan leenahay dowladda federaalka ah, Madaxweyne Xasan Sheekh inuu ka jawaabo oo ka jawaab celiyo codsigii ahaa Aabba Xasan, Aabba Xasan ee ka soo yeedhayay dhallinyarta reer Awdal ee la garaacay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma jacalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Radio Borama CKMS 102.7 FM, kana daawanaya Somali Canadian TV. Barnaamijka Gufaaco maanta waa maalin Isniina, bisha Juun 10. Waxaynu ku soo qaadanaynaa laba qodob. Waxa khudbad sanadlihii jeediyey Muuse Biixi. Waxa kale oo magaalada Minneapolis lagu soo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Wasiir Fiqi, oo khudbad xasaasiya ka jeediyey, iyo hogaamiyaha Awdal State Movement, Doctor Cali Baxar. Haddaba dadka barnaamijka dhegaysanaya, waxaynu barnaamijka maanta, iyadoo ay tahay maalin Isniina, kusoo qaadanaynaa waxa shalay khudbad runtii aada la yaab leh oo in badan xildhibaanadu ka maqnaayeen ka jeediyey golayaasha Somaliland Muuse Biixi. Waxa uu caddeeyey in arrimo fara badan uu ka hadlay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagayaa in dalka Soomaaliya maanta uu galay gobollada waqooyi arrin khatarteeda leh, una baahan in loo gurmado, ummadda Soomaaliyeedna meel kastay joogto indhaha ay ku hayso. Sababta aan barnaamijka caawa ugu talagalnay oo aan u gaadhsiinayaana waxay tahay dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan weeyi dhulka muslimiintu in ay tahay in la difaaco, waajib diiniya inay tahay. Waxa aan ummadda Soomaaliyeed la wadaagayna oo aad ogeydeen dhibtii soo gaadhay gobollada waqooyi, gaar ahaan gobolka Awdal, in jabhaddii SNM usoo kaxaysatay Xabashi ku burburiyeen. Maantana aad arkaysaan isla maamulkii SNMta raggii ku jiray oo Muuse ka mid ahaa in degaanadii iyo dhulkii ay deganaayeen base military iyo dikadii la raba in laga siiyo. Haddaba ummadda Soomaaliyeed waxaa waajib ku ah in la difaaca midnimada ummadda Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed. Waxa uu shalay warkiisii u badnaa Oo aad maqlayseen Muuse Biixi sheegay in heshiiskii la hirgelinayo. Waxa maalmahan Etoobiya ka socday oo aad maqlayseen hadallo fara badan oo xitaa aqoon-yahanada Itoobiyaanka ah ay sheeganayaan degaanadii gobollada waqooyi qaar ka mid ah oo aad og tihiin oo maalmahan oo dhan laga hadlayay. Waxaa maalin dhaweyd hadlay wasiirka gaadiidka Etoobiya, sheegay heshiiskii in dhowaan lasoo afjari doono oo bilaabmi doono. Waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagayaa waxaa yimiday dalka Maraykanka oo khudbad fiican ka jeediyey wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya, sheegay gobolka Awdal in dowladda Soomaaliya diyaar u tahay kana shaqeeyaan midnimada. Waxaan halkan kala hadlayaa dhammaan dadka degaanka kasoo jeeda gobolka Awdal, Salal iyo Gabiley inay isku diyaariyaan oo ay maqlaan waajibka diiniga ee saaran dowladda federaalka Soomaaliya in la garab galo, ummadda Soomaaliyeedna hiil iyo hooba ay noo garab istaagan tahay. Waxaa khudbad xasaasiya isna ka jeediya oo aad u qurux badan oo ay ummadda Soomaaliyeed wada daawatay hogaamiyaha Awdal State Movement, Doctor Cali Baxar. Haddaba dadka barnaamijkan dhegaysanaya, waxaan barnaamijkan ugu talagalay inaad ogaataan, ummadda Soomaaliyeed inay ogaato saddex arrimood. Culimadu beri dhaweyd waxay ka hadleen qadiyadan Etoobiya, ummadda Soomaaliyeedna ay tahay waajib diiniya inay ku tahay in la difaaciyo dalka, in laga difaaco duulaanka lagu yahay midnimadeenna, diinteenna iyo degaankeenna. Waxa waajib diini ah dadku inay ogaadaan saddex arrimood, dadka muslimiintu inay ogaadaan: qofka muslimka inuu naftiisa difaacdo, qofka muslimka cirdigiisa inuu difaacdo, maalkiisa inuu difaacdo, waajib diiniya inay tahay diintu ina amrayso. Waxaan halkan kala hadlayaa dadka degaanada degan dhammaan, rag iyo dumarba, inaydin arrintu sidii shalay ahayd aydaan u malaynin oo idinkuna ka hadlaysaan doorashooyin khatarna ay ku jirto, inaydin degaankiina iyo dhulkiina inaydin xor u ahaataan, inaydin gumaysi dib u gashaan, dowladda Itoobiyana dabada ka riixayso, maamulka Muuse Biixi madaxda ka yahayna raalli ka yahay. Waxaanaan shacabka degaankaa degan ugu baaqaynaa in la midoobo, laga shaqeeyo baaqaa ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ee aad maqlayseen iyo hoggaanka Awdal State Movement oo hadlay, in dhammaan shacabku isgaarsiiyo in la digtoonaado, indhaha la furo. Waxa aad maqlaysaana ay tahay masaa'il khatarah oo ku socda degaanka oo aan u baahannahay inaynu ka midowno oo aynu ogaano dadan Soomaali rabin midnimadeeda, in aynu inaguna aan noqonno kuwo ka shaqeeya midnimada ummadda Soomaaliyeed, inagoo Ilaahay ugu dhowaanayno. Ilaahayna uu leeyahay: "Tacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan." Inagoo difaacayna diinteenna, dhulkeenna, degaankeenna, waxa waajib diini ah dadka degaanka ka soo jeeda, rag iyo dumar, inay u hoggaansamaan in dowladda federaalka Soomaaliya baaqa ay soo jeedinaysa la ajiibo, lagana qayb galo difaacidda qaranka, midnimada ummadda Soomaaliyeed, degaanka Soomaaliyeed ee la rabo in la siiyo Etoobiya oo baddeenna ah iyo degaankeenna inaynu difaac ka gallo oo aynu ku midowno sidii aanu difaaci lahayn. Dhammaan dadka barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Radio Borame, Somali Canadian TV, waa anigoo tafaqjira Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan.